Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii deegaanka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka deegaanka oo aanu aalaaba kusoo qaadno arrimaha quseeya dhinaca deegaanka, annaga oo kusoo qaadana sidii deegaanka loo badbaadin lahaa loona daryeeli lahaa dabargoynta iyo runtii arrimaha kale ee dhibaatada kala duwan ee lagu hayo, hadday noqon lahayd dhirjarista iyo nabaad guurka ba-an ee lagu hayo, taasi oo khatar gelin karta daawadayaal guud ahaanba nolosha xoolaha iyo dadkaba. Waayo dhaqaalaha iyo saynu tilmaano mar kastaba daawadayaal, dhaqaalaha iyo nolosha dadka reer Somaliland waxay ku xidhan tahay, ku tiirsan tahay waa xoolaha nool. Haddii xoolaha nool ay waayaan meel ay degaan, meel ay biyo ay cabaan, baad ay quutaan, waxyaabahaasi oo dhirta laga gooyo oo dhulka laga ooto oo seerayaal sharci darra ah laga samaysto, nin walba uu isku dayo inuu meel ooto, meelaha weliba dadku wada leeyihiin ee sida bananka oo kale ah, oo arrimo fara badan ba barnaamijyo hore aan kusoo qaadanay, ayaa muhiim ay tahay mar kasta in laga hadlo waxyaabaha muhiimka u ah nolosha aadamaha iyo nolosha guud ahaanba. Hadaba barnaamijka deegaanka oo kamid ah barnaamijyada telefishin qaranka ka baxa ee dhinaca arrimaha bulshada aanu xoogga ku saarno, ayaanu jecelahay inaanu kusoo qaadano toddobaadkan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Maxamed Faarax Xirsi, oonu jecelahay bal inaanu uu nooga xog warramo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee sanadkii tegay wasaaradda deegaanka u qabsoomay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee wasaaradda deegaanku waxa weeye halbowlayaasha qaranka ka mid tahay, waana wasaaradaha dalka marka run la doonayo ugu shaqada badan amba ugu weyn. Waayo waxa weeye bii'adda aynu ku nool nahay ayaa mas-uuliyad looga dhigay, amba biyo ha ahaato, amba baad ha ahaato, amba dee dhulkaynu ku nool nahay ha ahaato, amba sidii calafka xooluhu aanay dalka uga dabargoy lahayn ha ahaato. Marka waxa weeye horta dee dhib badan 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 dhowr iyo labaatankii sanaynu dalka soo gallay, dhib badan badan baa gaadhay deegaanka. Waayo waxa weeye waqti badanoo fawdaa soo maray markii dowladihii hore ay jireen, amba tii Aadan Cadde ha ahaato, amba tii Maxamed Siyaad Barre ha ahaatee, waxa weeye dadku deegaanka way ilaalin jireen, xukuumaddana ahayd ku daryeeli jirtay oo ku ilaalin jirtay, iyadoo ay dadku uga baqanayaan xukuumad ahaan inuu dhulku baabao, deegaanku baabao. Dadkuna inay deegaankooda ilaashadaan iyagaa ka koowa. Qofka bini-aadamkii dhulku ku nooliyay inuu ilaaliyo oo uu ilaaliyo deegaanka, isagaa dee ku nool deegaanku, dhulku isaga kuma noola, laakiin qofka bini-aadamkaa dhulka ku noolo u baahan inuu ilaashado dhulka. Taasi waa waxa weeye waa arrimaha ugu muhiimsan. Wasaaradaha haddaad soo eegtana, wasaaradda waxa weeye ilaa Saylac ilaa Ceelaayo oo halka dalkeena u xigta, xagga bariga u xigta, waxa weeye maalin kasta qayladaa kasoo yeedhaysaa. Qayladaa kasoo yeedhaysa waxa weeye in degaankii dhib lagu hayo, dhib fara badan lagu hayo. Kow, dadka deegaankaas degan amba meel kastaba ha ahaatee, haddaanay marka hore iyagaa le inay ilaaliyaan deegaanka, wixii ay u taagi waayaan inay xukuumad ahaan amba wasaarad ahaan annaga inoo soo gudbiyaan, wixii taalkaygaasaan wax ugala qabano. Laakiin mushkiladda talle waxa weeye ninkii jaraya haddana isaga kuusoo dacweynaya, amba dhibta ku hayay deegaanka laftiisa amba inankiisa ku hayay ayaa haddana kusoo dacweynaya. Markaa wasaarad ahaan horta dalka waanu wada marnay sanadkii tegay, wacyigelin badan waanu siinay dadka. Marka laga soo bilaabo gobolka bariga inoogu xigay Selel, galbeedka inoogu xigay Selel, ilaa Ceerigaabo maanaanu gaadhin sanadkaas oo socda. Waayo dee waxa weye dhulkii wasaarad tamarta amba itaalkeeda xoogiyana ma nihin oo masala xagga dhaqaalaha, laakiin intii aanu gaari karnay dalka, intii aanu dalka gaari karnay waanu gaadhnay. Wayna noo qorshaysan tahay iminka gobollada bari oo ay ka mid tahay Sool iyo Sanaag inaanu sanadkan aanu ka fuur yeelno wixii wacyigelina iyo xaaladooda iyo ka warhayntooda. Dhulkuna wuu qaybsan yahay. Markaad bari iyo galbeed soo qaado, waxa weeye population ahaan waxa badan galbeedkaa badan dadka ku nool, dhul ahaanna galbeedkaa yar. Markaa dhibta ugu weyne, maadaama dhulkiina yar yahay dadkuna ay fara badan yihiin galbeedka ku noolay, dhibtii ugu weyneed waxay ku dhacday galbeedkay ku dhacday. Bari hore markii hore masalan 91-kii ilaa 2000 ilaa 2002-dii ayay qudhiisa dhibta ugu weyn gaadho. Waxa weeye dhuxushii halkaa laga guri jiray amba dhirtii laga jari jiray dabaddaa loo dhoofin jiray. Alxamdulillah, imika 95% way istaagtay.
Laakiin contrabanka iyo tuugadu wax lumaya, wax isjoogsanaya maaha. Laakiin waxaan qabaa inaanay 5% maanta inaanay ka badnayn.
Marka loo eego gaar ahaan gobolka Sanaag oo kale.
Gaar ahaan gobolka Sanaag oo kale. Gobolka Sool waxaan qabaa amba aanu warka aanu haynaa amba macnihi markii u dambeysay aanu soo marnay in iyaga uu yahay less than 2%, laakiin gobolka Sanaag ilaa 10 ilaa 15% weli dhuxusha bariga u baxdaa. Gobolka laydhaa Baran masalan ka shisheeya Ceergaabo ka shisheeya, automatically isaga way iska taagtay. Waxaana ku tashaday amba is hortaagay dadkii deegaankaa deganaa markii ay baaba fara badan uu ku dhacay muddooyinkiina soo dhaafay. Iyagaas ku tashaday dadka deegaankaasi, muquuniyeyna dadkii waxaan ka shaqaysan jiray amba dhirta gubayay amba deegaanka sida kale u baabiinayay. Dadweynaha muquuniyey, guddiyay samaysteen. Halkaasi maanta waxa weeye 100% way fayowdahay deegaan ahaan. Waayo xitaa waxaan jirta in ninka gadbada dhuxula lagu qabto $300 ilaa $400 lagu ganaaxo hadduu geliyo magaalooyinka. Marka aduu dalka sanadkii tegay markaan soo qaadno, waxa ugu weynaa waxay ahayd in wacyigelin, bal dadkan in laga wacyigeliyo. Wixiina waxa weeye de energy-ganu dalka ku leenahay aynu isticmaalno wey, waa shidaalkaynu isticmaalno, dhuxushu aynu wax ku karsano. Haddaan badaalkoodii la helinna, waxa weeye dee say isu taagtaa de way adag tahay. Laakiin waxaan qabaa 20% ama 15% ama 25 inta udhexaysa in isticmaalkii dhuxusha ee masal magaalooyinka waaweyn lagu isticmaali jiray hoos u dhacday, qiimahii oo cirkaa tegay awgii, dadkaasina ay u bedesheen amba ay u bedesheen stoves amba ay shoolado u bedesheen, kuwa gaasta ha ahaato, finiisada lagu shidi jiray kerosiinka la yidhahdo, amba gaasta natural gaska ha ahaatee, inay u bedesheen. Waayo markay qiimihii xamili waayeen oo ay uga jabnaatay iyadu.
Waxaa jirtay oo kale inaad arrimo badan aad ka samayseen oo dee safaraba aynu wada gallo, dad si sharci daraa u calaamadsaday amba u seereysanayay banankii waaweynaay ee dadku dadweynaha ka dhexeeyay ee xooluhu xilliga guga iyo xilliga jilaalka ay ku baxsan jireen. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta dhulku de wuxuu qaybsamaa waa dhul buuraleya iyo dhul xeeba iyo dhul banaana oo ah dhulkii xooluhu ay ku dhaqmi jireen iyo dhul dhireed oo iyaguna xoolaha laftooda. Horta dhirti way baxday badankeedii, dhirti badankeedii way baxday ay xooluhu ku noolaayeen, amba 50% wax ka badan baa baxaan korka. Laakiin maanta waxaa nool meeshii banka ahayd dalka ee cawsku ka bixi jiray, dee geed laga jarayna ma jiro, waa ban buhaa marka horeba, laakiin dhul daaqsimeed xooluhu ka baxaan. Hadduu geedkii meeshii ka baxay, xoolihii geedkii waayeen, hadduu bankuna ka baxa meeshoo dad qaataan, waxa weye dalka xoolo jiri maayaan. Dalka xoolo jiraya ma jiraan haddii dhirtiina hore loo garaaco loo gubay, maantana bananka laga oto. Marka waxaan ka qabaa in ummadda reer Somaliland inay bananku gacantii dadka maanta dadweynaha reer guuraaga ah ku hadhay inay tahay bananka, inaanay cidina hungurayn ayaan qabaa anigu. Oo dadka ganacsatada amba tijaarta ee masalan amba xoolnaaxinta wadaa amba wax kala wadaa inaanay hungurayn boqolka bamee dalka ku hadhay, inaanay hungurayn ee reer guuraaga ku hadhay in loo nabadgeliyo. Weliba awood ahaan hadday wax looga qaban karo, amba biyo joojin ha loo sameeyo amba hawl kale ha loo sameeyo loo qabto, in loo nabadgeliyo xoolaha intaasaa ku hadhay, banankaasaa ku hadhay, in la nabadgeliyo ayaan anugu qabaa. Tala ahaana kusoo jeedin lahaa. Tii ugu dambeysay qoryaaluha aada iyo aad baan ugu mahadnaqay dadka reer guuraaga degan bankaas. Way dhammaystireen dhibtii taallay meesha, wayna ka heshiiyeen, wayna isla garteen dhulkaas inuu dhuldaaqsimeed yahay. Ciddii ka qayb gashay iyo guddidii gashay iyo labadii dhinacee isku qabtay marka hore ee dhamaystay hawshii, labadaba iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Burco oo kale waa kadaalik, banan badan baa jira. Burco ilaa 72 ban ayaa jira, waana dhulka xoolaha ugu badan ee dalku. Markaad gobolka Togdheer eegto ay nooga soo baxaan. Dadkaa gobolka Togdheer deganna horena waan uga wacyigelinay, dhowr jeer baan marnay inay ilaashadaan dhulka oo dhulka aanay iska baabi'in. Waa dhul xoolaad gobolkaasi ayaan qabaa inuu yahay marka dalkeena la eego gobolka ugu xooga weyn leh. Way isku dayayeen kolley dad badan inay guriyaan, ay wax ka goostaan amba ay beera ka dhigtaan amba ay dhul ay xoolo iyo wax ku tarmiyaan ka dhigaan, laakiin dadku ha ilaashadaan. Dadku haddaana ilaashan, wasaaradda waxba ma ilaalin karto.
Waa tahay, waxaad tilmaantay agaasim inaad yareen dee dhuxushiina imika ay yaraatay, xitaa maxaa la dhahdaa dhir jaristiina ay yaraatay. Taasi Wacyigelintaad samayseen waxaa ka qeyb qaadatay odayaasha iyo oqaasha deegaanada kala duwan oo aada wacyigelin iyo xiriir joogta ah ka wasaarad ahaan la samayseen?
Arrintaas faag waa jirtaa. Horta dhulku waxa weeye dhulkii dhibtu gaadhay, waxa weeye dadkii dee maanta markay arkeen dhulkiidu dhibta gaadhay, waxa weeye dub bay u tashadeen, guddiyay samaysteen, iyagaa gacan wax kaga qabtay inay ka joojiyaan dadkii dhibta ku hayay markay dareemeen dee dhibtiinu gaadhay. Masalan dhulka waqooyiga oo kale maanta buuraa ka hooseeya, dhib hore oo gaadhay may jirin, laakiin maanta ilaa geedkii saliidda ahaa ee masalan kaba soo qaaday la odhan jiray kulanka la odhan jiray, oo haddee saliidda oliveka dee la isticmaalo oo kale, haddii maanta dee midhiisa la tujiyo saliid laga heli lahaa, isaga laftiisa maanta dhuxul laga dhigaa. Oo markaad soo qaado maanta aagga aan kuu sheegaya udhexeeya Abdaal iyo Dacarburuq, wixii ka hooseeya ilaa xeeb ah, maantadana joogno ciidan booliis iyo barasaabka gobolkaas oo ilaa 30 askari ah ayaa ku jira. Dhibta halkaa taalla imika ugu weyn waxa weeye geedkii saliidda ahaa ee aan dalka ku lahayn, inkastoon manaafacaad badan aanay ka isticmaalin, horta aqoon darro iyo itaal darro ayna hayso, haddana waxa weye geedkii saliidda laga meeri jiray ayaa maanta dhuxul laga dhigaya. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u khaldan. Dadka halkaa ku jiran waxaan leeyahay amba dhibta haysta in sharci adag la mariyo. Waxa weeye waa geedka ugu qaalisan dalkan aan maanta ku nool lahay, waa geedka ugu qiimaha badan leh, amba liin ha ahaado, amba galool ha ahaado, amba qudrada ha ahaado. So waa dhan dhowr milyan oo geed ayaa ku yaala xeebta marka laga soo bilaabo Saylac iyo ilaa Berbera inta udhexaysa, oo haddii maanta warshada loo helo amba cid miirta loo helo saliid badan laga heli lahaa. Kiibaa dhuxul laga soo shiday intay nama yaryar baabuur ka haysteen ay dhuxul kasoo shiday isagoo gogoynayaan. Marka arrintan waxaan uga digayaa in dadka halkaa ka shida kulanka shida inay faraha ka qaadaan.
Waxaa jirtay dad si sharci daraa beriga hore u tuugeysan jiray ugaadha, oo hadday dee noqoto ugaadha kala duwan, shimbirihii, guud ahaan ugaadhaha kala duwan iyo dee duurjoogta. Arrintaasi wasaaraddu dadaalo badan bay ka gashay, maxaad ka qabateen?
Horta sanadkii tegey halkaa mashruuc baanu ku fulino. Waxa lixda gobol shan ka mid ah, lixda gobol ee waaweyn shan ka mid ah waxaanu dirnay niman khubaraa baanu dirnay. Bal waxaa ku sugan masalan tirakoobkii hore amba noocyadii hore dalkeenu ku noolaan jirayna waa la hayaa halkan historic iyagoo masalan registration la hayaa. Bal waxa ka nool amba waxa meesha ka baxay ee dabar go-ay in lasoo ururiyo gobol kasta la maro ayaanu dirnay. Boorama mid buu ahaa, Saaxil waanu dirnay, Burco waanu dirnay, allahuma salli ala Oodweyne waanu dirnay. Marka bal wixii ka harsan, amba ugaar ha noqoto amba shimbir ha noqotee, wixii ka harsanaa survey dheer baa lagu soo sameeyey, daraasadna waa lagu soo sameeyey. Waxaana ku rajayn bisha February inaanu ka soo saarno dalka wixii dabar go-ay 20kii sano u dambeeyey amba 30kii sano u dambeeyey ka dabar go-ay waqooyigan dalka Somaliland, amba ku harsan iyo wuxuu tarankoodu batay ee soo kordhay, masalan tiradoodu badatayba, buug baanu kasoo saari doonaa bishan soo socotay March haddii la yidhaahdo, dalkao dhan aanu ku baahino.
Waa tahay, maadaama mudane agaasimidii wasaaraddii deegaanka agaasimihii guud tahay, wasaaradda deegaanka guud ahaan deegaankii ay ka mas-uul tahay, waxaa jirtaa waxyaabo kaloo deegaanka laftiisa dhibaato ku ah oo sida bacaha, caagadaha, oo marka ama dabayshu qaado dhirtii iyo daaqii isku duubaya, ama marka roobku dee da-aba toos badii u gelaya, ama meelihii biyuhu dadka reer guuraaga ama dadka miyigu ka cabeeyeen dhibaato soo gaarsiinaysa. Arrintaa qorsheega?
Horta wasaaradda environmentka waa dhabo, dee maaha miyigee, qofka magaalada gudihiisa ku nool lah wixii environment amba dee mas'uul waanu ka nahay. Qaybna waxaa ka ah dowladda hoose, wixii environmentka magaalooyinka ah dowladda hoose ka jirta inay ilaaliso. Maanta haddaad waxayna Hargeysa eegto, intaasoo boqolaal tan baa lagu shubaayo xashiisha. Markaad xeebta marto amba halka badda ka gala dooxyadeena asagoo isku tagaan aad tagto, waxaad ugu tegaysaa heaps and heaps garbage oo yaalla. Inta Hargeysa iyo badda udhaxaysana dooxyada haddaad tagto, mid aan garbage oo ama aan xashiish ooli ma jiro. Ayaan darrada waxa weeye Hargeysa dib uga cabta, haddana waxaa soo xashiishay meesha marayaan badda waxa ay marayaan Hargeysa, haddana booyaduhu dib uga soo dhaamiyaan. Arrinkaan iyo dowladda hoose horaan wada hadalnay, waanaanu ku jirnaa si loo controli lahaa. Horta togaa dambe inta xashiish la qaado Amba bullaacad la qaaday aan lagu shubin. Markaa maayirka hore joogi jiray arrinkaas wax badan buu nagala qabtay Jiciir. Guddoomiyahan dambena waanu la socodsiinay. Kolley xalla in laga gaadho dooxa Hargeysiya wixii lamid ah ee marna laga soo dhaaminayo, marna xashiishka lagu shubayo, aniga waxay ila tahay inay tahay mid waajiba.
Waa tahay agaasime, kolley dee wasaaraddiinan beryihii hore, dee sidaan ognahay, meelo yararoo waxaad ku jirtaan dee ama guryihii hore ee duugga ahaa ko aadna guryaad karaysateen, iminka meel ballaaran baa oo dee aada u qurux badan baad samaysateen. Arrintaasi ka war.
Horta waa run, dee maanta ba xafiiskii calowgii ma jirtay kani farqi weyn baa udhexeeya. Xafiis halkan horta laga dhigay waxa weeye xeradii beerta dhirta, xerada Ingiriiski baa compoundka deyrkin ku inagu wareegsan. Alxamdulillah, way nabad gasho dadka gacantii biniaadamka amba dadweyne way ka nabad gashay. Aqalkana waxaa noo dhistay horta xukuumaddaa dhistay, waana ballanqaadyadii kolley dowladdu ay ku ballan qaaday ayuunbuu ka mid yahay. Waa aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Marka dee loo ego halkii aanu kasoo baxnay iyo halkaanu soo galnay, dee waxa weye ceriya dhul bay isu jiraan. Marka xukuumaddana guud ahaan aad baan ugu mahadnaqaya iyo hogaamiyaheeda. Wasaaradda maaliyaddana iyana si gaaraan ugu mahadnaqayna haddaan nahay wasaaradda deegaanka oo ah wasaaraddii fulisay dhismahan, fulisay, noo fulisay ama kharashkiisa bixisay. Wasaaraddana aada iyo aad ayaan anigu gaar ahaan haddaan agaasimihii guud iyo wasaaraddaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xafiis aada qurux badan waana loo dhisay, alxamdulilah.
Waa tahay, qorshaha sanadka ee 2014-ka maxaa la tilmaami karaa idin qorshaysa?
Kolley horta sanadkan 14-ka iyo 15-ka mashruuc ballaaran oo la yidhahda SDF, Somali Development Fund, ayaa noogu jira in dalka wax laga qabto, oo ah kow in wax laga qabto seerayaasha amba dhul daaqsimeedka oo biyahana loo joojiyo siduu nabaadkii iyo cawskii iyo daaqii ka bixi jiray ay dib uga soo baxaan. Waxaa kaloo noogu jira building capacity baa noogu jira wasaaraddu ay leedahay, oo sagaal gobo, sagaal region oo kamid a macakuwi cusbaa in xafiisyadooda dub loo dhiso, oo ay kamid tahay Boorama, ay kamid tahay, oo ay kamid tahay Hargeysa oo gobolka. Halkan waa xaruntii wasaaradda, laakiin gobolka oo iyana loo dhisayo xafiis qurux badan oo halkii hore aan ku jiri jirnay laga dhisi doono. Waxaa ku jira xafiis loo dhisayo Berbera, waxaa ku jira Sheekh, waxaa ku jira Burco oo ah xafiiska iyaga ugu ballaaran wasaarad ahaan markaad eegto, oo Kuwait Fund mashruucii la odhan jiray oo xafiiskaa ka dhisay Burco, oo ah xafiiska dalkaba markaad eegto xafiisyada ugu ballaaran oo yaho ka badan ilaa 60 room ka badan, in full maintenance amba dayactir buuxa lagu sameeyo. Kal hore oon dhisnay SDF ay noo dhistay qayb kamida xafiiska Oodweyne, mashruuca wuu ku jiraa in la dhamaystiro. Ceerigaabo wuu noogu jiraa, Sollo wuu noogu jiraa. Marka horta dhisma ahaan mashruucaas waxaanu rajaynaynaa labadaas sanado soo socda oo weliba dhismuhu soo horeeyo in sanadka la dhamaystiro. Wasaar ahaanna waxaa lagu jira bal dalka sidii loo heli lahaa energy kale. Waanu wadnaa 10% ama boqolkiiba amba 20% waanu gaarsiinay horta inta laga wareego dhuxusha in energy kale la helo. Culayska ugu weyn waxaanu saaraynaa sanadkan sidii dadku ay shidaalkaa kale, amba kerosene ahaado amba butane gas ahaadee, ay u isticmaali lahaayeen, oo maanta qiim ahaana uga jaban dhuxusha lafteeda. Waayo kiishka dhuxula waa $12. Dee 12-ka dollar ee kerosene-ka ee gaasti reerka shanta qof way haynayaan bil, waa hal gadbad lacagteed.
Waa tahay, mudane agaasime, gabagabadii fariinta u dambeysay xukuumad iyo shacab aad u diri lahayd, adigoo dee kasoo sheekeeyay arrimaha ama dhibaatooyinka kala gedisan ee deegaan kale, waxyaabaha aad ka qabateen, waxyaabaha aad qorshanaysa, maxay tahay fariinta u dambeysay aad u diri lahayd?
Waxaa weye fariinta dambeyse maanta dalka waxa u diraya waxa weeye, dowlad ahaan, wasaarad kasta ahaatee, dowladaha hoose, shacbiga iyo dadweynaha, waxaan leeyahay sanadkaa maanta aynu ku jirno dalkeeni deegaankiisii, weliba gaar ahaan dhirtii iyo dhul daaqsimeedka baaba bay ku dhow yihiin. Qof kastoo muwaadin inuu u guntado siduu u ilaalin lahaa dalka deegaankiisa.
Waagaag barnaamijkii deegaanka oo aan ku eeganay arrimaha deegaanka, waraysi gaar anu kula soo qaadanay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta, anagoo ka hadlanay sidii deegaanka guud ahaanba loo ilaalin lahaa, loona badbaadin lahaa, loona daryeeli lahaa.
Ayaa intaasi ku dhan. Intaanu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono, waa film qaadistii Cawil Cabdi Kaahin iyo ano Cali Saxaafi oo idinkaga tegana. Intaan dib iskugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baa agaasima mahadsanta.
Aad iyo aad.
Dhulka hooyo wacana dhagaxiisu tixana dayahana u roona.